Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24, hadahan oo kale idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Salaasa, waana 9-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025 ee mar kale soo dhowaada. Mawduuceennan maanta runtii waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana ku soo qaadanayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan ku soo qaadanayaa arrimaha fiisaha, e fiise, iyo waxa ka khuseeya Somaliland ee lagula wareegaya caalamka, iyo sidoo kale diyaaradaha ay dadka qurbajoogga Somaliland ay ka soo raaci jireen waddamada dibadaha. Waxaa ka khuseeya iyo xogtii ugu dambaysay ayaan mawduucan qaybtiisa hore idinku soo qaadi doonaa. Qaybta dambe waxaan idinku soo qaadi doonaa dhallinyarada ku soo qulqulaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee isku soo sawiraysa askarta dhinacyada socota, ujeeddada laga leeyahay ee aydan reer Somaliland ahaan fahansanayn, xukuumadduna inay tallaabo ka qaaddo ay waajib ku tahay ayaan iyadana qaybta labaad ee mawduuca idinku soo qaadi doonaa. Mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa, daawadayaal. Idaacaddan Ubaxle Media 24-na waxay marti idinka tahay mar walba fariimaha muhiimka ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u muhiimka in aad sii gudbisaan, sidoo kalena aad nagu soo biirtaan si idaacaddani ay u noqoto mid koran oo dhammaan fariinteedu ay gaadho shacabka reer Somaliland iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyada aynu halkan uga jawaabayno. Daawadayaal, aan ku bilaaba ee diyaaradaha Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ayaa shacabka reer Somaliland waxay ugu bishaareeyeen in aanay habay yaraatee khusaynin arrinta isbaarada cirka ay ula baxeen dadka reer Soomaaliya ee isbaarada loo dhigtay cirka, in aanay Somaliland khusaynin, Somaliland iyo shuruucdeeda iyo dalnimadeeduna ay sidii hore tahay, isla markaana aan airportada caalamka mar dambe lagu weydiin karin wax fiisa ah oo khuseeya arrinta Somaliland, taasoo dadka u safraya Somaliland baasaboor kastoo ay sitaan ay visa on arrival ka heli doonaan airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, daawadayaal, waxa aan khusaynin haba yaraatee isbaarada cirka ee kooxda Gurguurta ee wakhtigoodu dhacay ay u dhigteen shacabka Soomaaliyeed, isbaarada ay cirka u dhigteen inaanay Somaliland khusayn ayaan idinku bishaaraynayaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland u sheegayaa fariinta iga soo gaadha shacabka reer Somaliland mar kastoo ay dhoofayaan, iyaduna waa mid aad iyo aad muhiima. Shalayto oo ay Isniin ahayd, airportka magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, waxaa ka dhoofay muwaadin reer Somaliland ah oo u socday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isla wakhtigii uu airportka ku sugnaa muwaadinkaasi waxa uu nala soo socodsiiyey in diyaaradda Emirates Airline oo uu raacayey ay weydiisay: "Ma waxaad u socotaa Soomaaliya mise waxaad u socotaa Somaliland?" Markii uu caddeeyey inuu Somaliland u socdo, waxay u sheegeen inuu fiisaha ka helayo madaarka caalamiga ah ee International Airport Cigaal ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aanay khusaynin waxa ay Muqdisho isbaarada ay cirka u dhigatay ee ay e fiisaha ugu yeedhay. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan arrinkaa wax ka khuseeya haba yaraatee aanay jirin, isbaaradaa cirka Gurguurta iyo kooxdiisu dhigatayna aanay idin khusaynin. Sidii caadiga ahayd aad u dhoofi jirteen baad u dhoofaysaan. Shaqo weyn oo qurbajoogga qaar ka mida ee wakiilada Somaliland ee caalamka inoo jooga ka mida, oo aan aad iyo aad uga xusayo Ambasador Saamiya Muuse oo Finland inoo joogta, hawl weyn oo ay qabatay oo diyaaradaha si joogto ah waraaqa ugu qori jirtay, xukuumadda Somalilandna sidoo kale ay la socodsiin jirtay caqabadaha Shacabkeeda la soo dersay iyo sidoo kale qurbajoog fara badan oo runtii aqoon-yahan oo iyaguna si cad ugu qoray qoraallo fara badan diyaaradaha in arrintaa xukuumadduna ay dhinaceeda ay cadaadis ku saartay diyaaradaha, taasi oo ugu dambayn guusha in aan qof Somalilander ah aanu werwer ka gelin tegitaanka dalkiisii hooyo ay soo gebagabowday. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, shacabka reer Somaliland ee u dhoofaya dalkoodii hooyo Somaliland, waxaad ku bishaaraysataan inaanay idin khusaynin isbaarada cirka uu dhigtay Xasan Gurguurta iyo kooxdiisu. Si sharaf leh oo dal aad leedihiin aad ku socotaan oo Somaliland la yidhaahdo ayaad uga dhoofi doontaan eerboodada caalamka. Labadaa diyaaradoodna war rasmi ayay arrintaa ka soo saareen. Werwer dambe oo aad ka qabi doontaanna insha Allah ma jiro. Waa ogtihiin Ubaxle Media dabagalka iyo raadadka uu mar walba ku daba jiray arrintan khuseeya. Maalin kasta oo uu ogaado caqabad arrin idinku ahna waan halkan idinka soo gudbinayey. Maantana bushaaradaan idiin soo gudbinaya waxa weeye inaydan dib uga werwerin tegitaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad xor u tihiin tegitaanka qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Isbaaradii Gurguurta iyo kooxdiisu ay cir ka dhigteenna aanay dadka reer Somaliland khusaynin. Qodobkaa bushaaradaa, daawadayaal, intaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa arrin inagu soo korodhay oo shacabka reer Somaliland runtii indhahooda ka badbadatay, xagga amniga Jamhuuriyadda Somalilandna waxyeello weyn yeeshay. Dhallinyarada lagu soo fasaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku faanaya saacad walba intay ka soo degaan "Hargeysa waanu nimi", iyagoo aan wax fiisaa sidan, wax oggolaansho ah oo dalku gala sidan, ka dhigaya inay magaalo Soomaaliya ka mida ay tageen, isla markaana ay si joogto ah kiliibo isdaba jooga oo dhiirigelin kuwa kale ah ay maalin walba ka diraan. Haddaba arrintan iyaduna mid baa ku dheeraad ah, taasoo wejiga laga leeyahay aan idiin sharaxayo in si buuxda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu u ilaashanno, samcaddeedana ay tahay waajib ina wada saaran. Daawadayaal, waxa aydaan fahmin, Muqdisho qofka ka dega waxaa jirta wax la yidhaa mooryaan oo ilaalisa oo la kiraysto. Sawirka Somaliland maanta laga muujinayo ee dhallinyaradaasi muujinaysa, caalamka u muujinayso, waxa weeye in dalkeennu aanu amni ahayn, isla markaana qof kastoo Muqdisho tagaa uu kiraysto askar dhinac socota, sida aad kiliibkan ku aragtaan. Marar badan hore idin hormaray inantii hore ee fanaanadda Hayda Kiin Jaamacna aad arkayseen niman diraysita oo la dhinac waday. Cidda dhinac wataa, cidda waddaa waa dhallinyarada reer Somaliland ku abtirsada ee dadkan Xamar ka soo hoggaamiya. Qorshe ay ku wada socdaanna uu jiro oo ay iibinayaan. Qorshaha ay iibinayaan waxa weeye in marka aad Hargeysa tagto aanad amni haysanin ilaa iyo aad kiraysato askar ku ilaalisa mooyaane. Sawirka la iibinayaa waa kaa aydaan fahansanayn. Maalin walba qof dhallinyaro ahoo oo Somaliland aan u dhalan oo yimi, innaga Somaliland ahaan culays inaguma hayn, balse sawirka ay iibinayaan ee aydan dad shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba fahansanayn ayaa u baahan inaad fahantaan. Sawirka ay iibinayaan waxa weeye in aad markaad Hargeysa ka degto aad u baahan tahay ciidan ku ilaaliya oo aad kiraysato, sidii Xamar la odhan jiray "mooryaan baan kiraystay oo ilaalinaya". Sababta inanka inamada dirayska sita la isugu sawirayaana waa sababtaas. Inamadaa dirayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calaamadeedii sita, waxaannu leenahay: waxa aad sumcad dilaysaan waa qarankiinni, waxa aad sharaf dilaysaan waa Somalilaannimadiinni, waxa aad sharaf dilaysaan waa dirayskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qof yaroo dhallinyaro ah oo aan wax qiimo ah oo uu dalkeenna gudihiisa ku leeyahay aanu jirin aad kula dhinac socotaan oo iskula ruxaysaan oo aad ka dhigaysaan inaad tihiin bodyguardkiisii ilaalinayay oo aad u kiraysan tihiin. Inta la iibinayaa waa intaa ee aad shaadhkii Somaliland iyo darayskii Somaliland iyo sumcaddii Somaliland ku dishay.
Ee aad ku dhinac socoto qof dhallinyaro ah oo doonaya berrita sawirka uu iibinayaa inay tahay askarigaasaa ii kiraysnaa intaan Somaliland joogay. Amni Somaliland ka jiraana ma jiro, hore uma dhicin. Waxay la kowsatay tan iyo markii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu la wareegay. Waa foolxumo inagu soo korodhay, waa sumcad dil qaran oo inagu soo korodhay. Amnigeenna ayay qayb ka ahayd amni xumadeenna in ay arrintani runtii dhaawac weyn u geysatay. Waxaa inoogu soo korodhay sumcad dilka la dhinac wado iyo dareyskii ciidankeenna qaranka oo sidaa loo bahdilayo, laga dhigayo in askariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku labisan dareyskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ilaalinayo gabadh yar ama wiil yar oo Muqdisho ka yimid. Arrintaasi waa dhaawac qaran, waa sumcad dil qaran, waa sharafdhac qaran. Inamadan waxaanu leenahay, haddaad rabtaan hablaha inaad isku sawirtaan oo dhinac socotaan, noo bixiya dirayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahaa, ee sumcadda lahaa, ee qiimaha lahaa, noo bixiya. Askariga jooga xuduudda Somaliland ee u dhimanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ee u silcaya qarannimada Somaliland ayaa dareyskan gashan oo lagu yaqaana. Inan yaroo Hargeysa gudaheeda isku ruxaya oo inan yar ama inan yar oo tiktokara ama social mediaha fadhiya ama shilimaan $100 ama $50 oo maalintaa ku qayilo u dhiiba dhinac socda oo annagana sharaftayda iyo karaamadayada ku cayaara, qarannimadayada ma geydo, sumcadda Somalilandna ma geydo. Waxaanu leenahay xukuumaddu tallaabaha ka qaado inamada dirayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sita isku dhinac ruxaya hablaha yaryaree dalka yimaada. Waxaanu leenahay sumcaddii qarankaa la degteen, amnigii qaranka iyo sharaftii uu lahaabaad ka bixiseen sawir khaldan. Waxaad ku saambadaysan tihiin kiroolayaal la kiraystay oo amniga qofka ay dhinac socdaan ilaalinaya oo kiraysan baa ku qoran tihiin oo aad annagana naga gudbiseen. Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysa, arrimahani way isu soo tarayaan. Waxayna aragtaan inaad dhallinyaradaa dalka ku soo qulqulaysaa iyagoo hubaysan gudihii Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeenna ay isku soo dhex sawirayaan oo ay tusayaan inay bastoolada iyo hub inoo sitaan, innaga shacabkeenna u sitaan, amniga ku seexan jiray, ku soo toosi jiray ee aan wax werwara qabin. Arrimahan, daawadayaal, xukuumaddu hadday inagu sii daawato waxay noqonaysaa in shacbigu uu gacantiisa ku qaato sharciga oo uu iyagu isdifaaco, oo aynaan eegan karin dadka noocaase ee aynu qarannimadeenna sumcaddeeda la dilayo. Dhammaanteen meel uga soo wada jeesan haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna duhurnimo Ubaxle Media 24 oo ahdahan oo kale idinka yimaada stuudiyaheenna magaalada Birmingham intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale hawada intaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.